Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Nalka Official. Magaceyga Hani waaye. Please, channelkaad ku cusub tahay oo aad tahay markii ugu horeysay muuqaalkayga uu kusoo gaarayo ama muuqaaladeeda si kuusoo dhicin, waxaan si naxariiskaaga codsanayaa inaad channelka ii saartid subscribe, like dheh, share dheh, comment yar oo qurux badan sidaadoo kale u qurux badan iiga soo bixi. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo in reaction inaan ka sameeyo Somali TikTok oo aad aan TikTok u jeclahay. Markaa jaaniska aan hayo, jaaniska ugu badan waxaan ku bixiyaa TikTok inaan daadaawado. TikTokna dada ka jeclaa, dada igu hayo inaan fiirsado. Marka dadkaas ayaan rabaa inaan soo hal iyo labo aan dhaho in qofkaas iyo qofkaas taageera, qofkaas iyo qofkaas, sababtoo qofkaa taageertid waxaa mar walba qurux badan inaad soo bandhigtid taageernimada aad u haysid. Waxaan rabaa inaan bilaabo reactionkii qofka ugu horeeyo TikTok aan ka xiisay. Yuu naqi rabaa talo, yuu naqi karaa waa qofkaas. Qofka ugu horeeya aan soo qabanaa qof kale ma aha, waa Samiixa Khaliil. Waa qofka TikTok aan ka taageero. Video ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Samiixa Khaliil. Dad yaal badanaa jira oo TikTok aan ka taageero oo inta lagu soo koobi kara hal iyo laba lama dhihi kara, laakiin qofka ugu horeeya aan soo qabanaya waa Samiixa. Aan isla daawan. Okay, waa aragteen Samiixa Khaliil. Samiixa iyadoo taageeraa TikTokan, maasha Allah, waa qofka ugu fiican aan dhihi karaa. Gabadha labaad aniga aan taageero, maxaa number 1, number 2 maaha, maxaa number 1, number 2 maka wey, laakiin dadka aan taageero unbaa soo wada aanugay. Okay guys, gabadhan waxaa la dhahaa Daawo Casual. Waa gabar talent leh. Waxay dhahayd dadka macnaha ku mashquulaya xaada dhabanada ay ku leedahay. So aniga waan arkay hataa markii ugu horeysay oo macnaha xaadeeda ay arkeen dadka badanka, waxaan ku dadaalay inaan soo qoray. Hadda ujeedin soo ma. Haddana waxaan rabaa inaan noo saaro Sadam Keyo iyo walaashiisa Xamdi. In la dhahaa jeclaa gabadhan, sababtoo walaashii Xamdi 100 mar soo dhahay waan arkay. Waa eeda taageeraysa.
Inta socdaa saan dhamaan waxaa isku diyaarsanay.
Meel dheer muu socda walaashay, shirkadda lee lafaf ka soo gadanooya.
Lafaf kaliyood laa soo gadan walaalkay, cadiidana soo iloobin.
Wallaahi billahi, kal ilaa iga qosasiisay. Wuxuu dhahay shirkadda oo socdaa lafaa kasoo gadano. Waa aniga baa dhahay shirkadda aadoo lafaa soo gadano, lafaa soo qaadano. Marka waxay tiri laf kaliya noo keena, cadiintana mar noomsa qaad. Sadam Keyo aada u taageeraa, aada u jeclahay TikTokiisa, hadalka sida u jijiidaayo inaba caadi maaha. Sidii gabadhan yar hor u socda, keep going ma la dhihi jirno. Okay, qof kale yuu noqon karaa qof si xad dhaaf, si xad dhaaf oo uu jeclahay waaya.
Soon ma ahano, muuqaal ma soo dhigaysa muu dhahay, waa soo dhigi kartaa, like waa lagu saaraa, ma lagu fiirsanaa muu dhahay, waa lagu fiirsanaa, laakiin afkaada la fiirinaa. Haddaa hal eray oo qaldan afkaada haddii kasoo baxo, maalintaas badkaas soonneen hataa adoo go'aan.
Okay, qofkan maandiyeesha waaye. Wuxuu dhahay soonkii haddii uu macnaa erey qaldan afkaan kusoo baxay raadinaa. Runtiis waaye.
Soonkii dadka waxaa loo maleysaa bas Ramadaan keliya inuu Ilaahay joogo, inta kale uu iska maqanya. Hataa qof baa ku dhaha dagaal ma gelaya, soon waayo, madaxiisa ku dhaafaya camal. Soonkii walaa caadi maaya. Wiilkan Diyesha, keep going, talentiyaada inaba caadi maaha. Qofka aan soo qabanayaa waa makasiisin qurux ku dhiigle, qurux baa dhameyti ahayd.
Oo hadda waxaa sugaysa miya TikTok dhexdiisa inaan liin dhanaan ku miiro?
Haa.
Hal jeex liinaan haysti ku xumee waa ku xumeeyba. Carabta waxay dhahdaa allaxmu laswad laa yaflax. Waxaa laga wadaa Afrikaanka qaar haddii aragtid aqliga bulukaati ka yihiin, madax lay ka wen yimaane, maskax shaqaynaysa ma jirta badarilow. Tusaale waxaa kugu filan TikTok dhexdiisa waxay ka dhigeen suuqa khudaarta halaha liin lagu dhex miiroy TikTok. Fuusta biyo waa ka badan tahay. Hadday ogaan lahayn liintay ku baashalayaan inay barfuunka ay maanta isku carfiyaan laga sameeyo, mar dambe ku dheeli lahayn, laakiin aqligay bashkalax ka yihiin.
Sax waa runtiis waa. Horta TikTok dhan wuxuu noqday wada liimo, ma oga waxay laga waday karooto. Markii dambe haddana sheekada caleena ba isku bedeshayba. Marka qofka kale oo rabo inaan soo qabto, qof kale ma aha, qofba qofaa ka daran wallaahi. Hadooraha arkee. Layla wiilkan wallahi caadi ba macawiista maka dhamaata bas. Keep going walaalkeeda ku taageeraa, caadi matid wallahi, caadi matid. Okay, qofka kale gawraa ka dhigaa. So video inuu dheeraana rajeynaa, qayb lamaada ka samey doona insha Allah. TikTok mar hore raba inaan kasoo hadlo, laakiin janis oo waa, laakiin hadda janis fiican fiicana oo helay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qof kale maan waa Jia baby.
Asxaab TikTok. Mida kale horta dharkaan soo geliyay muran badanaa ka imaada commentiga, ma fahanteen? Horta dharkaan horta diyaar designs war waa salaam soo gabar saaxiibana noo oo soo dhig. Mida kale dadka commentiga soo qoraayo oo dhahaya dharkaan shukursada ayadoo naag weyn hadee naag weyn taa dhigma ku weynaysid mida koowaad. Mida kale gabadh yariisa soo koobiyeysay miya hadee yarta iyada isku yar soo dharkaan wax la koobiyey maa materialkan Five Street qofka yaqaan Nairobi joogo meel kastuu yaala harqaan xitaa haddaad rabtid wax rabtid wuuba iska yaalaa.
Maya.
Mida kale aan dadka Nairobi jooga maba la hadlin ayaga dhaqdhaq badana. Dadka Muqdisho jooga meesha waxa ku qoran reer Muqdisho jawaabtiin waa kana gabdhaha Muqdisho jooga WhatsApp Instagram meel kasta iga soo weydiinaya. Soo waxaan dhahay waa nila soo jawaab, waa nila soo jawaab afka ka hadla fahantis. Soo dadka qaar waxaa loo siinaya ma aqaan dharkaan dhar koobiyeysan waa mala dadka Nairobi jooga way yaqaanaan Five meel kasta lagu gadaa. Soo marka mind your own business, dharkaa ku mashquul taada yar ku mashquul naftaada
Okay guys, Jia waxay dhahday horta video Jia inaan kusoo gabagabeeya ayaan rabaa. So markaas waxay dhahday dharkaani ka hadlowsaa dharkan, waxay dhahday macnaha dadka commentiga waxay ugu soo qoray dharkan dadaa koobiyoonaysa camal horaa loo sameeyey. So horta wax koobi lahay ma jiro, dharkan koobi ma ahan. Dharkan waa Soomaali kastaa lagu gadi karaa. Dadka Soomaaliya joogaan aan maxay ayaan ka wadiyay dheer Nairobi malaada. So ninka camal Soomaaliya joogaan dharkan dhar qurux badan waa inaa tada keenay. So Shukri Masala Soomaaligan waa iibsanaa. Marka Shukri Masala waxaa la qof weyn waaye, Shukri Masala ma weyna ee, laakiin Jia ayaa yaraan lagu dhalay. Dhibka jira taas ee, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Soomaalideena qofka marka oo yaraan ku dhalo waxaa leeyahay qof weyn waa, qof weyn ma aha, laakiin yaraanteedii ayay shaqaysatay. Ada markii fadhiisay 40 sano ku guursanaysa 30 sano Shukri Masale Jia markaas way haysatay, laakiin yaraana lagu dhalay. Marka wuxuu nafta waayaan leeyahay. Marka soo dadka ma aqaan barin baadiinimada meela ugu timid. Qofka mar hadduu oolaad haysto waxaa leeyahay qof weyn waa oo maya. Qof oolaad haysan qof weyn wuu noqon karaa, qof oolaad haysan qof yar wuu noqon karaa, sababtoo qofka yaraantiisa wuxuu ku shaqaysta un bay ku xiran tahay. Marka Shukri Masale waa gabar yar, marka Jiyaana way yar tahay. Marka Jiya waa baby, babydii la dhahay waaye. Marka saas waaye, wax weyn laa ma jiro. Marka video intaas kusoo gabagabeynayna, video qayb labaad oo yeelan doonaa. Haddii aad ka hesheen hoos kusoo qoro, part two soo sameeya. Marka subscribe ii saar, like dhe, share kasoo bix, comment, dadkana hala amaan gelsho.